Tani waa sheekadii gilgishay dalka Shiinaha sanadkii 1984-tii, kadib markii nin lagu magacaabo Huan Shin uu dilay qoys ka koobnaa 10 qofood, hilbahoodiina intuu jarjaray uu ku dhex iibiyey maqaayad ay iyagu lahaayeen. Badi dadka Shiineeska ah waxay ahaayeen kuwo jecel hilibka doofaarka. Marka wuxuu yidhi, waa hilib doofaar, si fiican u macaansada. Balse waxaa macquul ah inaadan arrintan rumaysan. Waa suurtagal in ninkan uu dilo 10 qof, sidoo kale waa macquul in hilbahooda uu jarjaro, oo dilaayaal naxariis daran ayaa jiraan. Laakiin sidee ayay ku dhici kartaa in isla maqaayadoodii uu ku dhex iibiyo, maqaayadiina uu isaga la wareego? Daris iyo qaraabo meesha kama dhow miya? Xitaa macaamiil hore oo arrintan booliska la wadaagtay ma la waaye? Waa kiis wajiye badan leh, bal ila dhammaysta muuqaalkan aan kula wadaago sheekada ninkan oo dhammaystiran. Huan Shin wuxuu ku dhashay dhulweynaha Shiinaha. Noloshiisii carruurnimo isla halkaas ayuu ku soo qaatay ka hor intuusan usoo haajirin Hong Kong. Huan waxaa lagu helay dembi ah inuu dilay nin ay qamaar wada ciyaareen, balse intaysan booliska ogaanin ayuu kasoo baxsaday una soo cararay dalkiisii hooyo. Xitaa waxaa la sheegaa ninkaas markii uu dilay kadib inuu dab qabadsiiyey. Kadib dhowr sano uu halkaas ku noolaa, wuxuu guursaday gabar maalqabeen ah, balse ciddeedii ayaa u diideen. Kadib wuu la baxsaday, wuxuuna usoo laabtay Hong Kong. Intuusan safarkan soo galin, farihiisa ayuu gubay si aan caddeymihii hore looga helin. Ninkan wuxuu aad u jeclaa qamaarka. Maalin isaga iyo nin oday ah ayaa wada ciyaareen qamaar lacagtiisu aad u badan tahay. Huwan wuu guulaystay, balse ninkan odayga ah wuu awoodi waayay inuu lacagtaas iska bixiyo, oo heshiis afka ah ayay wada gaareen. Micnaha si hoose ayay u wada hadleen, waxayna ku ballameen in muddo sanad ah uu lacagtaas iska bixiyo. Lacagtu waxay dhammeed $75,000. Huwan wuu iska baxay oo shaqooyinkiisii kale ayuu iska sii watay. Odaygan wuxuu lahaa maqaayad ay ka wada shaqeeyaan isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtoo dhalay. Muddo sanad ah markii ay kasoo wareegatay ayuu usoo laabtay, isagoo dalbanaya in la siiyo lacagtiisa. Odaygii mar kale ayuu damcay inuu codsado inuu waqti ugu daro, balse Huwan ayaa diiday, wuxuuna yidhi, ama maqaayadda i baneey ama lacagteyda isii. Odaygan iyo qoyskiisaba way diideen inay maqaayadda baneeyaan, lacagtiina ma awoodaan. Kadib Huwan wuxuu go'aansaday in dhammaan reerkan uu dhulka wada dhigo, micnaha uu wada dilo, lacagtiisana uu ka soo saarto maqaayadan. 4-tii Agosto sannadii 1984-tii, xilli habeen ah, qoyskana ay wada joogaan ayuu yimid, isagoo mar kale dalbanaya inay kusoo wareejiyaan maqaayadan. Odayga reerkan ay isfara saareen oo way isdagaaleen. Kadib waa la dhex galay, adi dagaalkooda muusan sii dheeraan. Xoogaa ayuu meel fadhiyey oo wuxuu sugay inta ay dadka kala tagayaan. Kadib markii ay isku soo hareen isaga iyo qoyska, ayuu qabtay wiilkii ugu yaraa reerkan. Dhalo khamriga lagu cabo intuu jabiyey ayuu qoorta ka saaray, isagoo ku yidhi, isxirxira, micnaha qof walba qofka kale xarig ha ku xirxiro. Reerkan qayle ayay afka furteen, balse ma jirin cid ku soo baxday. Waxayna ahayd xilli dambe oo xitaa ma jirin cid maqaayadda u imaanayso inay wax ka iibsato. Intuu mindi soo qaatay ayuu dhammaantood saf ka maray, micnaha mid mid ayuu u dilay. Halkan waxaa joogeen hooyada iyo aabbaha qoyskan iyo toddoba carruur ah ay dhaleen, wadartuna waa sagaal qofood. Balse cunugii ugu yaraa qoyskan markii uu dilayey ayuu yidhi, haddii aadna wada disho, adna ma badbaadaysid, eedaday ayaa booliska wici doonto, waana lagu soo qaban doonaa. Hawaan sababta uu reerkan u wadalaayay ayaa ahayd inaysan wax caddeyn ah ka harin, maqaayadan uu la wareego. Kadib eedadii ayuu wacay oo ku yidhi, walaalkaa ayaa aad u xanuunsan, si deg deg ah u maaw. Islaantii ma daahine, islamarkii ayay timid. Kadib ayadiina wuu ku daray. Ninkan muddo aan dhammayn 8 saacadood ayuu ku nadiifiyey maqaayadda. Sidoo kale xubnaha jirkooda intuu jarjaray ayuu baco ku shubay, kadib badda ayuu raacsiiyey. Qaarna wuxuu isaga tuuray koobaha qashinka la dhigo. Xubnaha jirka ugu muhiimsanna wuu reebtay si uu dadka ugu iibiyo, isagoo uga dhigaya hilib doofaar. Intaa kadib maqaayadda banaankeeda ayuu ku dhejiyey warqad ay ku qoran tahay, way xirnaan doontaa maqaayadan muddo 3 maalmood ah. Subaxii xigay waxaa yimid nin darawal ah oo maqaayadan in muddo ah macaamiil ka ahaa. Wuxuu arkay maqaayadda oo xiran iyo warqad albaabkeeda ku dheggan. Kadib wuxuu soo aaday gurigoodii. Albaabku waxaaba ka furay Huwan. Ninkii isagoo yaaban ayuu ku yidhi, aaway reerkii halkan degnaa? Wuxuu ku jawaabay, safar ayay aadeen. Ninkii isagoo shakisan ayuu iska baxay, laakiin dib muusan usoo laaban. 3 maalmood kadib wuxuu dib u furay maqaayaddii oo hadda ka noqday madaxa cusub. Dariskii dadkii kale ee macaamiisha ka ahaa maqaayadan ayaa yaabeen, oo qof walba wuxuu leeyahay, waa maxay ninkan cusub? Aaway reerkii aan halkan uga baranay? Arrintii waxay kartay booliska iyo hay-adaha dembi baarista, oo baaritaan ayay ninkan ku bilaabeen. Balse Huwaan wuxuu ahaa nin caqli badan oo wuxuu samaystay dugmentiyo uu ku caddaynaya in maqaayadda iyo gurigaba uu kala wareegay reerkan, micnaha uu ka iibsaday, iyagiina ay safar aadeen. Askartii ayagoo weli shakisan ayay ninkan u ogolaadeen in howlihiisa uu sii wato, balse dabakale ayay ku hayeen. Kadib dhowr maalmood, xilli subax ah, carruur meel xeeba isaga dabaalanayaan ayaa waxay heleen ilaa siddeed xubin oo bini'aadam oo biyuhu ay soo tufeen. Waxaa ku jireen afar gacmood.
Carruurtii dadka ayay isugu waceen. Kadib arrintii waxaa la gaarsiiyey booliska, oo waxaa la islahaa dadkan yaxaasaa cunay, balse askartu waxay sheegeen in dadkan uusan yaxaas cunin oo si ku talgal ah loo dilay. Micnaha waxay sidaas u yidhaahdeen qaabka ay xubnaha u jarjaran yihiin waxay ahayd qaab siman. Marka askartu baaritaan ayay bilaabeen. Dhowr maalin kadib haddana god qashinka lagu shuba ayaa lagu arkay xubno kale iyo madaxyo. Kadib baarayaashii markii ay xubnihii isku adaadiyeen, waxaa u caddaaday in dadkan ay yihiin qoyskii laweysanaa. Ninkan markii uu ogaaday in askartu wax walba u caddaadeen, ayuu qorsheeyey in dalkiisa uu u safro sidii uu horey u samayn jiray oo kale. Laakiin markan waa la qabtay. Garoonka ayaa lagu dhex qabtay isagoo isqarinaya. 4 maalin kadib ayaa lasoo saaray maxkamad, wuxuuna qirtay dilka dhammaan xubnaha reerkan, yacni 10-kan qof inuu wada dilay ayuu qirtay. Wuxuuna si faahfaahsan u sharxay qaabkii uu u dilay mid kasta oo ka mid ah qoyskan. Xitaa wuxuu ka sheekeeyey ninkii horey u dilay, inkastoo dilka ninkaas aan hadda loo qabsan. Kiiskan wuxuu soo jiitay indhaha caalamka oo warbaahintu in muddo ah ay hadal hayeen. Xitaa maxaabiista xabsiyada ku jiraan ayaa ninkan la kulankiisa sugaayeen, inkastoo ayaga xataa ay dembiyo waaweyn geysteen, balse waxay la yaabanaayeen sida sahlan ee la soo qabtay ninkan iyo sida naxariistarada ah oo reerkan u baabi'iyey. Dhowr maxbuus ayaa ballan ku qaatay inay dili doonaan haddii ninkan loo keeno, micnaha haddii isku meel lagu xiro inay dili doonaan ayay ballan ku qaadeen. Ninkan waa loo wada cariisnaa. Xitaa hal maalin isagoo aan xabsiga ku jirin ayaa si xun loo garaacay oo dhaawacyo culus ayaa la gaarsiiyey. Kadib waxaa la geeyey cisbitaal oo in muddo ah ayuu ku jiray. Dhowr jeer ayuuna isku dayay inuu ka baxsado. Ninkan wuxuu codsaday in cisbitaalka uu isaga jiro maadaama uu ka cabsanayay inay mar kale garaacaan maxaabiista, laakiin codsigan ma ahayn mid macquul ah. Wax yar kadib markii xabsiga loo soo wareejiyey, wuxuu isku dayay inuu isdilo isagoo dhowr meel muraayad isaga jaray, laakiin maxbuus kale oo meesha ka dhawaa ayaa qabtay una gudbiyey ilaalada xabsiga. Mar kale ayaa cisbitaalka loo celiyey oo lagu soo daaweeyey dhaawacyadii uu isku geystay, balse taas maysan ka hor istaagin inuu isdilo. 4-tii bishii Diseembar isla sanadkaas ayuu gacantiisa ku gooyey dabool qashin. Subaxdii ayaa la ogaaday inuu dhintay, waxaana loo yimid isagoo dhiigbax u dhintay. Ninkan ayaa ka tagay warqad uu ku sharxay in isdilkiisa uusan ahayn aqbalidda dembigiisa, balse ay tahay hab uu kaga baxsan kara xabsiga. Horeyna muusan u sheegin inuu lahaa wehel, micnaha qof daliilka ka caawiya, balse waxaa jiray qof ka caawin jiray daliilka, sababtoo ah in hal habeen lagu dilo 10 qofood, haddana koobtii daliilka lagu geystay in isla habeenkaas la nadiifiyo, meydadkoodana inta la jarjaro boco lagu shubo meelo kala duwan la geeyo. Hal qof inuusan intaas dhan samayn karin qof walba wuu dareensanaa, inkastoo aysan jirin cid looga shakiyey in uu karabka heli jiray. Saaxiibayaal, halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii aadan horey inoogu xidhnin kanaalka, soo bir oo subscribe taabo, sidoo kale muuqaalka inoo like garee soo saaxiib fara badan u gaaro una kabco kanaalkeena. Mahadsanediin saaxiibayaal, macsalaama.